Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa bartaan kulana YouTube-ka Irisha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey roobab mahiigaan oo xalay ka daa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxa ay dhaliyeen khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac. Dhalinyaro ayay qaadeen, sidoo kalena caruur ayaa ku dhimatay. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo dheeraada oo kasoo baxaya. Sidoo kale daawada, waxaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkan inaguna idinkuu soo gudbi doonaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awey qaybsi cusub iyo sidoo kale saami cusub ayaa lagu soo kordhiyey, islamarkaana waxaa hoos loo dhigay maqaamka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee xisbiga UPD ama GSP ee dhowaan uun laga rara magaca UPD. Waxaan kula wadaagi doonaa sida loo kala qaatay taytalada iyo sidoo kale goorta rasmiga la shaacin doono. Waxaa sidoo kale daawada ku daawan doontaa dhacda argagaxle waxay ka dhacday suuqa xoolaha ee degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir. Wiilo dhalinyaraha ayaa sab dartood loo dilay, khasaaraha ka dhashay faahfaahino kala duwan oo ku gadaamanayaan kula wadaagi doonaa. Maxaa ka dhalan kara haddii shirka golaha wadatashiga qaranka xubnaha ka qaybgelaya loo bedelo xisbi, islamarkaana shir xisbi oo kale u noqdo? Sidoo kale iyadana waan falaqeyn doonaa. Waxaa sidoo kale daawada ku daawan doontaa digniinta Maraykanka albaabada ay kasoo xirta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay digniinta sababta u noqonaysa in madaxweynaha albaabadu ay kasoo laabmaan, islamarkaana xaalad adag oo dhanka cilaaqaadka uu galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dowladda Hindiya iyo sidoo kale Bakistan dagaalka u dhexeeya waa uu sii xoogeysto, waxaana dhalinayaa khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Wararkii ugu dambeeyay ayaan kuusoo gudbi doonaa. Si aad daawada nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabta aragtaan qaybta falada nagu reeb. Aad ku mahadsan tahay daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay roobab mihigaana oo saacadii lasoo dhaafay ka daayay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo sababay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Roobabka oo soo bilowday gelinkii dambe ee shalay ama fiidkii xalay ayaa waxa ay sababeen khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh, waxaana sidoo kale ay ahaayeen roobab mihigaana oo lagu doorsaday ama lagu diirsaday, kuwaasi oo dadka shacabka ah ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo muddooyinkii lasoo dhaafay kuleel leh saa-ida ka cabanayay ee neecaw qabow marsiiye mar qura. Ilawareedyo kala duwan oo deegaanka ayaa sheegay in qaar ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, la arkayay daadadka ama daadadka ka dhasha roobkan oo qaadaya dadka shacabka, islamarkaana caruur iyo sidoo kale ciroolaba qaarkood dhibaatooyin kala duwan kala kulmayaan. Waxaa la arkay muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyay baraha bulshada qoysaska Soomaaliyeed qeybtooda oo sheegaya in ay soo gaareen khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Xaafadda Ceelgaabta waxaa la sheegay in dhalinyaro ay ku qaadeen biyaha ka dhashay roobabka, kuwaasi oo la sheegay in laba canug oo ka mid ay dhimasho ku noqdeen, halka qayb kalena laga badbaashay iyaga oo sikin halis ugu jira. Waxaa sidoo kale la sheegay in eriyada Buule Xubay iyadana ay jiraan sidoo kale khasaare kala duwan oo ka dhashay, islamarkaana wiil dhalinyara ay qaadeen. Muuqaalo iyo sawiro lagu baahiya baraha bulshada ayaa waxaa laga dheehan karay dad badan oo dhalinyaro, haween iyo sidoo kale ee isugu jira caruur iyo weliba rag waaweynba oo biyaha la hardamaya, islamarkaana sidoo kale biyaha dartooda la arkaya iyaga oo daad raacaya, taasi oo la werinayo inay sababtay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac kala duwan. Sidoo kale waxaa jira qaar badan oo ka mid ah xaafadaha muhiimka ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo laamiyadii marayay ama wadooyinkii maraya guud ahaantoodaba ay burbureen. Waxaa ka mid ah laamiyaraha Soobe ilaa iyo sidoo kale jidka ee 14-ka Oktoobar eki Soobeweyne, halkaasi oo la arkayay saacado lasoo dhaafay roobka oo sita laamigii, islamarkaana sidoo kale majaxaabiyey qaar ka mid a gaadiidka halkaasi marayay. Qaybo badan oo ka mid a magaalada ayaa sidoo kale la arkayay, iyada oo la arkayay sidoo kale aan dhehe in xayiraado badan ee lala kulmayay, taasi oo la sheegay inay sababtay in dadka shacabka isku socodkooda uu xirmo. Saakay waxaa jira qaybo badan oo kamid a xaafadaha iyo sidoo kale wadooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo ay adag tahay in aad si caadiyana u marto, islamarkaana sidoo kale aad ku marto gaadiidka qaybihiisa kala duwan, haba ugu badnaato mootada tugtugta loo yaqaano ama bajaajta oo inta badan laga adeegsado magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana maamulka gobolka Banaadir, ayaa saacada lasoo dhaafay waxa uu ka howlanaa waxa ugu yeeray gurmadka degdega, kaasi oo uu kaga gol leeyahay in uu dadka shacabka ee isaga ugu gurmado. Waxaana la arkayay muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyay baraha bulshada oo muujinaya laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo iyagu dadka shacabka la xaajoonaya, islamarkaana sidoo kale sameynayay waxay ugu yeereen fidinta gurmad degdeg ah.
Hase ahaatee dhaliilo xoogan ayay kala kulmeen, taasi oo keentay in ama ay keentay in ay kasoo daaheen inay u gurmadaan dadka shacabka ah. Wixii warar ay kasoo kordhaa xaaladda magaalada Muqdisho ee calowsan iyo sidoo kale khasaaraha kala duwan oo dhimashada iyo dhaawac leh ee ka dhashay iyo wararkii ugu dambeeyey roobabka mahigaanka ee ka da-ay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Had iyo jeerba daawadayaal, waxaan kuu soo gudbin doonaa wararka iyo sidoo kale muuqaalada kuwani xigaa. Nala soco si aad deg deg ugu hesho xogaha wararkeena. Waa hagaag. Geesta kale haddaan eego, waxaa guud ahaanba lagu kala baxay awood qaybsiga waa xilalka laga kala qaadanayo xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dhowaan uun laga guuriyay magaca UPD, islamarkaana loo guuriyay GSP ama xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya saacadi lasoo dhaafay inuu xal waara u helo khilaafaad ragaadiye dhismaha xisbigiisa, waxaana uu isku dayay madaxweynuhu inuu awood qaybsiga ee siyaabo kala duwan oo uu xaliyo. Waxaa la sheegay ama xogaha kala duwan ee soo baxaya ay sheegayaan in si rasmi ah loogu heshiiyey awood qaybsiga, islamarkaana siyaabo kala duwan loo qaatay. Tusaale, wararka ayaa sheegaya in booska ama isku bedel iyo sidoo kale isku shaandheel lagu sameeyey qaar ka mid a xubnaha xisbiga UPD ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo, si Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, si rasmi ah uga mid noqdo saaxiibada ka mid noqonaya xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila wareedyo kala duwan oo xilkasa ayaa xaqiijiyey in la arkay ama in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgeliyo qorshaha inuu noqdo musharaxa xisbiga ahna guddoomiyaha guud oo xisbiga UPD ama GSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Waxaa la sheegay in booska guddoomiye ku-xigeenka oo markii hore Sheekh Aadan Madoobe u heystay hadda la geeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, islamarkaana Aadan Madoobe meesha laga saaray. Sababta ugu weyn ayaana waxaa lagu sheegay in Laftagareen uu diiday wax kale inuu ku qanco. Booska guddoomiyaha oo Xamse Cabdi Barre markii hore ku fadhiya ayaana guud ahaantiisaba la tirtiray, waxaana si toosa u qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta madaxweynuhu u qaatay ayaana la sheegay inay tahay in uu meesha ka saaro dooda la xiriirta ee qodobka guddoomiyaha xisbiga. Si ahaatee, marar kala duwan waxaa soo bixi kara in la kala qaado guddoomiyaha guud ee xisbiga iyo sidoo kale musharaxa xisbiga, sida ay sheegayaan ila wareedyo kala duwan oo xilkasa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xal u raadinaya khilaafka ee ka dhex jira xisbigiisa ayaa la sheegay inuu ra-iisul wasaare Xamse oo inuu ku xaliyey qaadashada guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga UPD, islamarkaana halkii uu ka ahay guddoomiyaha xisbiga ayuu koobaad ka degay ama guddoomiyihii ka hoos maray, guddoomiye ku-xigeenkii ka hoos maray, guddoomiye ku-xigeenka labaad ayuuna noqday. Waxaana Cabdicasiis Laftagareen oo hadda yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UPD, waa xisbiga GSP ee madaxweynuhu uu hogaamiyo. Sidoo kale xogayaha guud oo xisbiga waxaa loo dayay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Hase haatee Cabdiraxmaan Odowaa booskan ayaa si weyn lagu dhaliilaya saacada lasoo dhaafo, waxaana sababta ugu weyn loo dhaliilayo ay tahay in isaga oo u tartami kara madaxweynaha Soomaaliya uu dalbaday islamarkaana uu go-aansaday inuu noqdo xoghaye xisbi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hoos shaqeeya. Ugu dambeyntiina, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo ka dhashay weerar ee ama rasaas uu fura askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xaafadda Ceel Xarar ee waa xaafadda Ceelxara, waa Ceel Xarar, gaar ahaan halka loo yaqaano BBS oo ka tirsan xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir, ayaa la sheegay in askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya uu ilaalinaya goob ay ka jirtay sab ama welimo waxa loo yaqaano inuu rasaas ku furay dhalinyaro ka tirsan dadka deegaanka. Halkaasi waxaa la sheegay in dhalinyaro mareysay rasaas xoogan oo huuyey, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Hal wiil oo lagu magacaabo Cabdibaashi Muuse Maxamuud ayaa goobtaasi ku dhintay, sida ay sheegayaan, kadib markii rasaas ay feere ableyda ka haleeshay. Sidoo kale waxaa jira iyaduna wiil kale oo Ayuub Maxamuud lagu magacaabo oo isaguna goobta dhaawac kasoo gaaray kadib markii labada lugood oo isu mariyey rasaas xoogan oo huwiyey askarigan ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Guud ahaan daawadeel, warkan halkaas inoogeega nagu soo biro kamid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka la garay shargare loo sii wadaaga asxaabta aragtaan qaybta falada nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.